Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku sugan wadanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, ayaa faahfaahin ka bixiyey fursadaha maalgashi ee Somaliland ka jira. Waxaanu sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Sky News qaybtiisa Carabiga.
Runtii fursadaha Somaliland.
الإمارات دولة خير وكرم، وأود أن أوجه رسالة شكر إلى شيوخها وحكامها.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sheegay inay Somaliland ka jiraan fursado maalgashi oo aad u badan. Waxaanu dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey maalgelinta ay ku samaysay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dekadda magaalada Berbera iyo mashruuca tamarta leydhka lagaga dhaliyo cadceedda ee duleedka magaalada Berbera ka socda.
ولكي يتم جذب الشركات الأجنبية ورؤوس الأموال من الاستثمار في مدينة بربرة والاستفادة من الخدمات التي تقدمها شركة موانئ دبي العالمية التي نتشرف بها أن تدير ميناء بربرة الاستراتيجي.
Madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlay maalgelinta ay dowladda Imaaraadku ka wada Somaliland ayaa sheegay inuu jiro mashruuc lagaga dhalinayo tamarta cadceedda leydhka ay dadku isticmaalaan, mashruucaas oo uu tilmaamay in uu bilaabmay xilli ay aad ugu baahnaayeen dadku inay helaan xaddi badan oo leydh ah si ay uga faa'iidaystaan muwaadiniinta reer Berbera.
رؤوس الأموال الأجنبية وسهولة انتقال رؤوس الأموال وحركتها من وإلى صوماليلاند.
Dadka ajaanibka ah ee magaaladaasi ku sugan iyo dadka ka shaqaynaya mashaariicda shirkadda DP World ka wado magaalada Berbera.
Runtii si wanaagsan buu u socdaa.
ميناء بربرة في المراحل الأخيرة من التطوير.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo wax laga weydiiyey fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland, ayaa sheegay inay jiraan fursado maalgashi oo Somaliland guud ahaanba jira, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin xoolaha nool, macdanaha, kalluumaysiga iyo beeraha, kuwaasoo uu dheeraad ku yahay dhulka dalxiiska ee Somaliland.
الذي سوف يجلبه تطوير وتوسعة الميناء من زيادة البضائع إلى جانب تجارة الخدمات من إعادة التصدير.
Cabdiraxmaan Saylici waxa uu sheegay inay Somaliland ka jiraan sharciyo loo raaco maalgashiga, kuwaasoo lagu nidaamiyo maalgashiyada dalka laga samaynayo. Waxaanu tilmaamay in qawaaniintani ilaalinayaan maalgashigaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlay halka ay maraysa ballaadhinta dekadda Berbera ayaa sheegay in dhismaha dekadda iyo ballaadhinteedu si wanaagsan u socoto, islamarkaana ay dhowaan dhammaan doonto. Waxaanu tilmaamay inay ka faa'iidaysan doonaan dadka reer Somaliland oo shaqooyin badan ka heli doona. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay ka faa'iidaysan doonaan dowladaha gobolka, gaar ahaana dowladda Itoobiya oo dadkeedu dhowr milyan yihiin, islamarkaana aan lahayn bad ay wax kala soo degto, isaga oo tilmaamay in dekadda Berbera ay tahay wadnaha Somaliland.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalyahano ku lug lahaa weeraro lala beegsaday dad shacab ah oo dhowaanahan ka dhacaya galbeedka dalkaasi lagu soo tababaray oo ay gabaad ka helaan dalka Suudaan. Abey ayaa intaasi ku daray in caawimaadda Khartuum loo baahday si goobahaasi loo xasiliyo. Dowladda Abey ayaan hore faahfaahin badan uga bixinin waxa sababay rabshadaha gobolka Benshangul Gumuz, kuwaasi oo siyaasiyiinta mucaaridka ay ku qeexeen kuwa salka ku haya qoomiyado. Mucaaridka Amxaarada ayaa sheegay in rabshadaha ay ka dambeeyeen maleeshiyaad ka soo jeeda qoomiyadda Gomas, kuwaasi oo beegsanaya qoomiyadda Amxaarada. Ugu yaraan 12 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay aagga Matakel toddobaadkii tegey, halka 15 kale ay ku dhinteen weerar la mid ah oo dhacay bishii Sebtembar gobolka Blue Nile. Boqolaal qof ayaa lagu tababaray oo hub casri ah lagu siiyey, ayuu Abiy u sheegay baarlamanka isagoo ka hadlaya gobolkan xasilooni darrada ay ka jirta ee Suudaan. Inkasta oo la qaaday tallaabooyin guul leh oo lagu dejinayo xaaladda, kuwii weerarka geystay waxa ay u tallaabeen gobolka Blue Nile, waxayna soo laaban doonaan marka kuwa nabadda jecel ay dayac muujiyaan, ayuu yidhi Abey. Ma bixin faahfaahin intaasi dheer oo ku saabsan rabshadaha, cidda ay yihiin Iyo tirada rasmiga ah dhimashada. Waxa uu sheegay in boqolaal qof lagu xidhay howlgal sifayn ah oo ay ka qayb galeen militariga waddankaasi Itoobiya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaam toona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno hooyo.